Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Tubta Nabadda uu soo saaro howlgalka Qaramada Midoobey ee kaalmeynta Soomaaliya, UNSOM. Waan ku faraxsannahay inaad qayb ka tahay dooda muhiimka ah ee qaybta 411aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Mowduuca aan toddobaadkan uga hadlayno barnaamijka waa ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed iyo hanaanka go'aan gaarista. Waxay ila tahay in aad la socotid in haweenka ay kala bar ka yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Waa sidaas, Saalax. Sida ku xusan warbixin uu daabacay Bangiga Adduunka, haweenka Soomaaliyeed tiro ahaan waxay dhan yihiin 49.86%. Tirakoobku wuxuu hoosta ka xariiqayaa doorka muhiimka ah ee haweenku ka ciyaarayaan bulshada, haddii ay tahay dhanka bulshada, ganacsiga, siyaasadda iyo waxyaabo kale oo badan.
Xaqiiqatan waa in iyadoo ay taasi jirto oo ay haweenku door muhiim ah ka ciyaaraan horumarka, nabadda iyo amniga dalka, haweenka Soomaaliyeed matalaad fiican kuma haystaan hanaanka go'aan gaarista iyo siyaasadda dalka.
Nasiib darro, haa, isku dheelitirnaan la'aanta ka qaybgalka siyaasadda, hogaaminta iyo go'aanka gaaristu waxay halis ku tahay horumarka iyo nabadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxay sanadkii 2016kii samaysay taariikh weyn markii ay haweenka gaareen inay buuxiyaan kuraasta baarlamaanka 25%.
Sida dhabta ah, Faa'iisoy, guushaasi waxa ay ku timid dadaallo isdaba joog ah oo ay sameeyeen haweenka Soomaaliyeed ee u ololeeya qoondada haweenka ee 30%-ka ah, kuwaas oo taageero ka helaya dowladda Soomaaliya, oday dhaqameedyada, hogaamiyaasha bulshada iyo dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada beesha caalamka.
Laakiin intii lagu guda jiray doorashadii 2022kii, matalaadda haweenka ee baarlamaanka iyo golayaasha go'aanka gaarista si weyn ayay hoos ugu dhacday. Hoos u dhacan ayaa timid inkastoo ay jireen dadaallo xooggan iyo heshiisyo lagu taageerayay ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda.
Ha ahaatee, haweenka Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin in ay helaan xuquuqdooda siyaasadeed iyo ka qaybgalka golayaasha go'aan gaarista dalka. Waxa ay door xasaasi ah ka ciyaaraan in hogaamiyaasha qaranka lagu booriyo in ay xaqiijiyaan in codka haweenka Soomaaliyeed la maqlo.
Sidaas oo ay tahay, waxaa haatan si xowli ah ku socda dadaallo lagu horumarinayo matalaadda haweenka.
Si aan arrimahan uga hadalno, waxaa istuudiyaha noogu marti ah labo marti oo kala hogaamiyo hay'ado aan dowli ahayn oo muhiim ah. Dr. Sacdiya Siyaad waa madaxa iyo aasaasaha madasha Hana Academy iyo Farxiyo Gacal Warsame oo ka tirsan shabakadda taageerta haweenka iyo qoyska Soomaaliyeed. Sacdiya iyo Farxiya, ku soo dhowaada barnaamijka Tubta Nabadda. Aan ku horeeyo oo aan su'aasha ugu horeyso weydiino Dr. Sacdiya.
Aragtidaada ahaan, maxay qoondada haweenka ee 30% ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hay'adaha dowladda muhiim u tahay? Maxaa saameyna oo ay tani ku lahaanaysaa arrimaha muhiimka ah sida isbeddelka xaaladda haweenka Soomaaliyeed ee dhanka dhaqan-dhaqaalaha bulshada?
Bismillaah. Sidaad u ogtihiin, muhiimadda ay leedahay 30% quota-ka oo dumarka Soomaaliyeed in la siiyo ay ku habboon tahay in ay ku fariistaan baarlamaanka iyo dowladdaba gebi ahaanba. Muhiimadda ay leedahay ayaa waxay tahay in la kordhiyo ka muuqnaashaha ee dumarka Soomaaliyeed ay ka muuqdaan siyaasadda. Dhinaca dhaqaalaha impact weyn bay siinaysaa dumarkeenna, iyo in la arko dhalinyarada oo dumarka ah ay arkaan dumar Soomaaliyeed oo dhinaca siyaasadda iyo wax isbedelka dhinaca dowladda inay ku jiraan. Waxay dhalinaysaa role model inay u noqdaan dumarka Soomaaliyeed. Waxay kaleeto fursad u siinaysaa mujtamaceena inay isbedel transforming, maxaa la dhahaa, social normka inay iska bedesho. Sidaad u ogtihiin, Soomaalida waxay dhahaan dumarka markay wax bartaan mase wax qabsadaanba waxaa shaqadooda ugu biyo shubanaysaa in ay guriga ay ahaadaan. Taasna waxaan u baahannahay in aan ka bedelno wacyiga iyo fahmitaanka ay fahansan yihiin muhiimadda ay leedahay in qayb laga noqdo dib u dhisitaanka waddanka, lagana qayb noqdo dhinaca siyaasadda, waxqabadka iyo isbeddelka ummadda. Waxay kaletooday fursad siinaysaa inay dumarka kaalin weyn uga cayaaraan dhinaca oo conflict resolutionka iyo peace buildingkaha.
Waayo hooyada waa barbaariyaha ubadkeenna. Dumarka Soomaaliyeed wax badan ayay ummadda Soomaaliyeed usoo kordhiyeen, hase ahaatee fursad lama siiyo ay ummadda ay ku bedeli karaan dhinaca siyaasadda. Haddii haweenka Soomaaliyeed u helaan fursad ay noqdaan xildhibaano ama senataradoo kale ay noqdaan mase wasiirre ay noqdaan, runtii waxay kusoo kordhinaysaa dhiiranaan dumarkii kale oo Soomaaliyeed oo aan fursad u helin in ay kursigaas fadhiistaan. Waxay kaleeto ay u siinaysaa fursad in dumarkaasna matalayo oo kursigaas noo fadhiyo ay ka dhiiban karaan ra'yigooda, una runtii haddii policy soo baxayo kaleeto ay policygaas oo kale ay hubiyaan in ay dan ugu jirto dumarka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Sacdiya, adigoo mahadsan, waayo aragnimadaada, waa maxay caqabadaha waaweyn ee ay wajahayaan haweenka Soomaaliyeed dhanka siyaasadda? Sideese tani si wax ku ool ah wax looga qaban karaa si loo abuuro hannaan siyaasadeed oo haweenka u gaar ah?
Caqabado badan ayaa haysto dumarka Soomaaliyeed rabo jecel inay qayb ka noqdaan siyaasadda. Waxaan ahay qof backgroundkeeda caafimaad baratay, akademiyada oo jaamacadda farsamada gacanta ee Hano Technical University ayaan ka ahay hormuud, iyo macadka Hano Academy iyo Somali STEM Society iyo runtii social enterprise kaloo kala duwan. Haddii aan dib usoo noqdo su-aasheeda kaletood oo ah caqabadaha haysta dumarka Soomaaliyeed, annaga aan ka warqabno, sida ay aad u arkaysid, annaga waxaan qayb ka nahay civil society-ga, bulshada rayidka. Caqabadaha oo dumarka Soomaaliyeed haysto, number one waxa waaye dhaqankeenii iyo social barrierka waxa loo yaqaano. Siyaasadda waxaa loo kala qaybsadaa beelo iyo qabiilo. Waxaad arkaysaa qabiilkii oo ka xanaaqsan in la dhaho quotakii dumarka ayaa idinku soo aaday, gabar waa inaa siisiin kursigan. Cuqdada ay qabaanna waxa waaye gabadha waxaa laga yaabaa inay guursato nin aanan qabiilkeeda ahayn, taasina caqabad bay u arkaysaa ay u arkayaan beesha ay ka tirsan tahay. Caqabadda ugu horeysa taas waaye runtii. Caqabada kaletood oo xigo ayaa waxay tahay powerka oo ma arkin oo lagu qaybsanayo siyaasadda, taas oo runtii dhalin karto caqabad midda ugu xun. Iyo midda kaletood oo ah security concernska, dhinaca harassmentiga oo kale inuu jiro, siyaasadii oo kaletood oo dhinaca kaletood la aadayso. Waxaa kaloo jiro limited resource. Sidaad u ogtahay, waddanka resource ku filan dumarka inayna haysanin. Gabadhii u diyaar ah oo caqabadooyinkaasoo dhan u bareertay, labadii caqabad aan soo sheegay, tii qabiil iyo tii ma arkin oo nabadgelyo iyo tii kaletood oo harassmentiga oo kaletood, tii kasoo gudubto, waxaa caqabad kaleeto ku ah in ay hesho resource ku filan.
Qorshe noocee ah ayay ururada bulshada rayidka ka ciyaari karaan awoodsiinta iyo dhiirigelinta haweenka Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan kaalimaha siyaasadda ee hoggaanka dalka?
Haddii aan naha bulshada rayidka, runtii kaalinta aan ka qaadano, number one waxa waaye inaan ka caawino in aan capacitygooda aan dhisno, dumarkaas u suubino programo oo capacitygooda, leadershipkooda, skillka, public speaking oo kale ka caawino, advocacy u suubino, electional maarkan electoral, maxaa la dhahaa, processka aan la qabano. Middo kale oo muhiimka ah runtii oo dumarkaas oo kale laga caawin karaa waxay tahay community engagement, oo community inaan dhex galno, wacyigelino, sababtoo ah gabadha markii shaqo ay qabato runtii waxay u qabataa ummadoo dhan, ma aha nafteeda keliya iyo lacag maxaa naga soo galayo, laakiin waxay fiirinaysaa ummadeeda iyo dadkeeda siday wax ugu qaban lahayd.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxa ay ahayd Dr. Sacdiye Siyaad, madaxa iyo aasaasaha madasha Hano Academy, oo barnaamijka marti noogu ahayd. Haatanna aan u gudubno waraysi aan la yeelanay Farxiyo Gacal Warsame, agaasimaha shabakadda taageerta qoysaska iyo haweenka Soomaaliyeed, oo aan weydiinay sidee ayay ururada aan macaash raadiska ahayn qayb uga noqon karaan sare u qaadidda wacyiga iyo taageerada ee qoondada haweenka ee 30%-ka ah ee golaha baarlamaanka.
Haddaan su-aasha kaaga jawaabo, ururada samafalka waxay door muhiima ka qaadan karaan taageeridda qoondada 30% ee haweenka ee baarlamaanka, iyagoo oo abaabulaya tababaro, dood cilmiyeed furan.
diyaarinayo qoraallo dhiirigelin ah, mideynta ama waxqabadka ururada haweenka ee ka qayb qaadanaya matalaadda diyaarinta, inay mideeyaan, ay isu keenaan ururadaas haweenka ee ka qayb qaadanaya matalaadda siyaasadeed.
Waa garta. Marka su-aasha labaad waxay noqonaysaa nidaam taageero oo gaar ah oo aad rumaysan tahay in ay muhiim u yihiin haweenka musharaxiinta ah si looga caawiyo in ay guuleystaan. Ma jiraa marka nidaam taageero oo aad is leedahay haweenku way ku guuleysan karaan?
Aniga aragtidayda waxaa ka mid ah in la xoojiyo qodobadan. Midda u horeyso ah in la taageero haweenka tartamayaasha ah, inaan taageerno, in laan taageerno oo dhaqaalo la siiyo dadka ka shaqeynaya ololaha matalaadda dumarka. Dadka u shaqeynaya waa in dhaqaalo loo helaa ay caawinaan dumarkana matalaya. In si fiican loo tababaro oo tababar la siiyo dumarka tartamayaasha ah, in tababar fiican la siiyo. Midda kale, in saxaafaddu ogolaato inay dood furan ay siiyaan wiigiiba hal mar dumarka, oo laysu keeno dumarka waxbartay, dumarka siyaasiyiinta ah iyo hogaamiyaasha dhaqanka, si looga hadlo fursadooyinka haweenku u leeyahay.
Sidee ayay ka qaybgalka siyaasadeed ee haweenka muhiim ugu tahay howlaha bulshada? Qorshayaal noocee ah ayaa la abaabuli karaa si bulshadu u taageerto qadiyadan?
Waxaa la abaabuli karaa in horumarinta iyo saameynta dumarka ay ku leeyihiin talada dalka in la horumariyo, in aad loo xoog saaro, in abaabul lagu sameeyo kulamada haweenka iyo hogaamiyaasha dhaqanka, in la keeno saxaafado ay dadku ka hadlaan oo shicibka iyo dadku fahmaan in qiimaha ay ka leedahay iyo muhiimka ay tahay inuu dumarku uu talada dalka wax ku leeyahay, oo la badiyo saxaafadooyinka iyo wadahadalka dooda furan, la keeno dumarka waxbarta, la keeno dumarka siyaasiyiinta, la keeno hogaamiyaasha dhaqanka, la keeno oo laga hadlo, saxaafadda ogolaato inay dumarku ka hadlaan, dood furan la sameeyo, dumarka la tababaro, tababar fiican la siiyo tartamayaasha dumarka ah.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Farxiyo Gacal Warsame, agaasimaha shabakadda taageerta qoysaska iyo haweenka Soomaaliyeed oo barnaamijka Tubta Nabadda u waramaysay. Haatanna waxaad nala dhegaysataan hees ka hadlaysa qoondada haweenka iyo sida ay muhiim ugu tahay in haweenka Soomaaliyeed loo ogolaado ka qaybgalka siyaasadda oo ay matalaad buuxda ku yeeshaan golayaasha go'aan gaarista ee dalka.
La'aantood haweenkaba hebad malaha noloshuye, la'aantood haweenkaba habar weeye noloshuye, la'aantood haweenkaba dadku hebelo magac iyo hanad ma yeesheen.
Aynu intaas uga gudubnay heestaasi ka hadlaysay arrimaha qoondada haweenka. Waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadalnay qoondada haweenka. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay Saalax Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.